Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa la horgeeyey Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey loogu xukumay dil toogasho ah kadib eed loo haystay oo ah inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Horeyna maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu xukuntay dil toogasho ah ayaa maanta maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir kasoo muuqday. Sayid Cali ayaa waxa uu ku dooday in uusan wax dembi ah ku lahayn dilka xaaskiisa, isagana uu dhibano u yahay.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysi dul saaray oo laygu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Anigii
Xogaa microphone hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan, mudane guddoomiye, uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laygu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay. Sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laygu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidee wax u dhaceen marka, ma u sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudan guddoomiye. Falkan ma waxaan kaaga rabaa sidii intee kaaga bilaabaa? Ma habeenkii dhibka dhacay subaxeydii miyaan kaaga bilaabaa, mudan guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga saa u aragtid noo sheeg.
Horta mudan guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray. Laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxaan waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaan ah. Dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskayga aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii, mudan guddoomiye, qof soo fiirisa ma laha. Keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.
Dhanka kale, Abuukaate Cali Xalane oo u doodayay Sayid Cali ayaa waxa uu sheegay in xukunka lagu riday Sayid Cali uu yahay mid baalmarsan diinta Islaamka iyo sidoo kale qaanuunta caalamiga ah.
Qoraalada xeereed ama qaanuunka Soomaaliya u degsan wax lagu soo saari kara dhacdadan oo caddaymo u ah mar haddii la waayey ee aanan la heli karin. Sababtu waxaa waaye culayska xoogga leh waxay ahayd in marag la helo, tan labaadna waxay ahayd in caddaymo la helo. Xataa wuxuu leeyahay qaanuunka, hadduu qirta eedaysanaha ee uu dhaho dembigaas anaa galay, waxaa muhiim ah in lagu kabo caddaymo, in lagu kabo. Marka midda timid waxay noqotay ee aan maxkamaduba aan u sheegnay ama aan ka codsanay gabagabadayna waxay ahayd ee asbaabta nagu qasabtay inaan racfaanka qaadano, xukunka ka qaadano maxkamaddu, waxaan ku niray in shareecada Islaamka la aado waayo. Sababtu waa maxay? Shareecadaa naga wada dhexayso, laakiin xeerka waa ku kala gedisnaan karnaa. Shareecada xaggee loo aadaa? Galdacwadeedkan wuxuu ka mid yahay galdacwadeedka maxkamadda gobolka yaallo, racfaanka iyo maxkamadda sare qayb ka mid ah waayo. Dhacdooyinkaana sidoo kale waa yaallaan. Marka dacwaddan ayada ah markii saan oo kale loo arko, waxay munaasib ahayd maxkamadda inay qaadato aragtida ah in shareecada Islaamka la aado oo wixii haddii la waayo loo dhaqaaqo, qariino ahaanna loo soo saaro, eedaysanihiina uu taagan yahay inuusan galin. Waxaa muhiim ah marka oo waajib ah in cidda dhibanaha ah ee sheeganaysa xaqa in loo soo ridiyo dhaar 50 ah, dhaartaasina ay noqoto dhaar ay ku qanceyso. Sababtu waxaa waaye axkaamtoo dhan waxaa ka sarreyso shareecada Islaamka. Haddii ay diidaan marka waxay ahayd in loo celiyo eedaysanaha, hadday oggolaadaan dhinacii horey usoo sheegtayna in la siiyo meg. Markaan usoo gudubno marka dacwada madaniga iyo dacwooyinka ciqaabta mataano waaye, waana hadalkayga meesha ugu dambeeya aan rabo asbaabta racfaanka inaan ugu baxo. Haddii qof dacwad madani ah uu la yimaado sheegasho, waxaa muhiim ah inuu bayin gareeyo sheegashadiisa ama xuquuqda uu weydiisanayo. Tanu tiyay la mid tahay haddii xafiiskii uu waayey ee uu keeni waayey Si waafaqsan qodobada 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta ah, waxaa laazim ah marka caddeymihii laga rabay dembi dhacay, dembiga mas'uuliyaddeeda ou leeyahay eedaysanaha, waxaa laazim ah marka meesha ayada ah markii la joogo in la laabo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabtaba ee la aado shareecada islaamka. Taasi waxay ahaan lahayd mid islaax u ah dacwaddan iyo buuqeeda iyo dhibaatadeedana, xujadeediina meeshaas ay ku furmi lahayd. Asbaabta racfaanka aan u soo qaadanay waxaa waaye qaanuun ahaan ma xukunkaanu ma waafaqsana shareecada islaamka, sidoo kale ma waafaqsana procedurkii, tan kalena ma laha qodobka lagu dhisay ma aha qodob xeereed oo xeerka ciqaabta muhiim u ah. Sababta waxaa waaye shuruudihii qodobka uu lahaa 434 xeerka ciqaabta ma dhammaystirna. Marka shuruudahaasi ee aanan la helin waxaa waaye kow, inuu qofku dembiile yahay, uu dembi keensaday. Laba waxaa waaye in qofka dhibanaha ah uu sheeganayo dhibkiisii, cid sheeganaysa dhibkii hadda male oo dhehaysa anay igu dhacday, laakiin waxaa sheeganayo waalidaa sheeganayo, qof kalaa sheeganayo. Saddex, wuxuu leeyahay isla qodobkaas asaga ah in ay jirto in la caddeeyo sida qoraxdoo kale loo caddeeyo dembiga asaga ah oo culayskii oogistii xafiiska xeer ilaalinta iyo baaristiisii ay saaran tahay. Tan afraad waxaa waaye, mudane guddoomiye, oo muhiim u ah dacwad kasto, in qofku ay tahay qof rabitaankiisa ama ay ka go'an tahay inuu falkaas asaga ah uu galo. Intaasoo shuruudihii laga rabay marka ma dhammaystirmin qodobka asaga ah, qodob culays ku ah waaye eedaysanaha, ayna tahay in racfaan laga qaato, maxkamaddana aan u soo baldhigno inay jiraan dariiqooyin kale oo la raaci karo, kaasuna aysan ahayn midkii la rabay in la raaco. Tan kale marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan diyaar u nahay haddii aysan jirin caddeymo kale oo dheeri ah, ma filaayo inay jiraan, in asbaabteenna maxkamaddu ay qaadato, go'aanna ay ka gaarto. Waanu ku kalsoonnahay annaga bacdamaa ay waraysi hore siisay eedaysanaha, cid guriga dhexdiisa ama qolka ku jirtayna aynan jirin, dacwaddiina weli ay ku socoto wareeggii asaga ahaa oo aynan jirin meel cadeymo looga keeni kara ama lagu ifin karo. Maxkamadda waxaan uga mahadcelinaa dhagaysiga ay u yeelatay soo gudbinteena racfaanka ee aan maanta u soo gudbinay. Waxaana rajaynaa ama waxaan codsanaa oo si sharaf leh u codsanaa inay maxkamadda naga aqbasho asbaabteenna racfaan qaadashada ee aan ku salaynay qodobadii munaasibka ku ahaa.
Abukaate Yaxya oo ah ku-xigeenka xeeralyaha guud ayaa waxa uu sheegay in xukunka lagu riday Sayid Cali uu yahay mid sharci ah, dilka xaaskiisana uu isagu ka dambeeyey.
Waxaan maxkamadda sharafta leh aan rabaa inaan soo koobo aniga oo asbaabta racfaanka ee qareenadu ay soo gudbiyeen, jawaab celinteedii iyo dood afeedka ay soo gudbiyeen soo koobaya. Waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo codsi. Codsigaasi waxa uu yahay, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku isaga oo soo gudbinaya oo cuskanaya asbaabahaas iyo jawaab celinta uu u soo gudbiyey maxkamadda, wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow, saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inay diiddo racfaanka qareennada Xalane Law Firm ee sumadiisu tahay HLF 81/2024, inay diiddo, ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkiisuna ahaa racfaan lid ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 ee baxda 120/2024 ee soo baxay 6-dii bishii saddexaad 2024. Totally inay racfaankaas ay soo qaateen ay diiddo. Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6-dii bishii saddexaad 2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, inay xukunkaana ayido.
Intaasaan kusoo koobaya.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaana kulan ka yeelan doonta mar kale, waxayna kasoo saari doontaa go'aanka ku habboon Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.